War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dadku waxay qadariyaan wixii qaaligooda qiyamkooda duulkaan tixgelin amase qiimaynin, qawniinna aan lagu dhaqayn qodobadii xeerka, qorshe lagu hagaagiye ileen qurux ma yeeshaane, khasaariya qaskaba kii ku baday qaranna kuu diiday, qalalaasa mooyee wanaag lagala soo quustay, iska qaada mooyee asagoon cid u qidmaynaynin, adigoo qabyaaliya haddaad qolo ku taageerto, adoo qalan markuu kaaga tago qaaqle laga guuray, qamuumyada hadhow qoomamadu way ku qabataa.
Arooda khasaaro waa qabataa ninkii qamaar dheelo.
Doodaa markaleed fure, doodaa markaleed fure, kursigaa jeeladay, doodaa markaleed fure, sanad afartiyaa ila yaraatay kiin enjegey hooga iyeeyo iyeeyo enjegow kii yaryaa aboor maka galo baa ileyinkii usugo heesaw.
Warmada Isaaqow, Maxamed Mursal hadduusan 4ta sano kororsi u helaynin, muxuu Khayre u ceyrshay?
Horta Khayrama Maxamed Mursal baa ceyrshay mise waa la soo faray? Dadka lama nabee.
War waxaa la yidhi wax la isfaray fariid laguma noqdo.
War waxaa la yidhi laaluush iyo intaad laxaw qabiil mid u lagiigayso amay lacag ku dooranahayaan liidarkii goluhu, codka loolankana loogu ridi kii lunsaday maalka, inaad liicdo oo waxaad lahayd lumisa mooyaane, lama filo ladnaan iyo wanaag aad ku lulataa.
Arooda ma iska dhaaftiino?
Aryaadhaha waxaa la yidhi how ligligan liilsaan aan dabcayn miyaan luurkeeda loo siinayn, ligligan liilsaan aan dabcayn miyaan luurkeeda loo siinayn. Haye.
Nimayo, anigu laftigaygu waxaan maqli jiray laalays dusheediyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taalo lulayaan dabaylo.
Waran abwaanbaafa ahaana mooshii lanko hata koorka heesi heestunga mayka dheegay luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha dhabannada labeenta le midibkayga luulka midaan laasanayno luflufku u macaan yahay anigaa u loogoo lingax uga gooyey kaasreed magalahaaye masbilaan waaba gorod waaye ana.
Arooda reer Koobi waa iska dhib badan yihiine, heesaa la qaadaa inay maqleenas iska qaadaayin.
Warnimayo, waxaa la yidhi markuu kala wareeg yahay xilligu wiishna lagu yeersho, weligood iskuma waafaqaan doorashiyo woode, haddoo kalena way isugu wacdaan weyrax iyo buuqe, wadnahaana laysaga hubsaday seeftii waalida eh, haddiise wiilkii tegey wacad allaan cidi ku waarayne, odaguna hadduu warankii dhigay waa waxboo kale eh, mar haddii wadaygiisii bidix meeshii laga waayo ama cududii weyneed asagu waxba dhan u gooyey, waddadii raggii hore maraa loo wilfinayaaye, haddeerayna waraftuurayaan koox iswadataaye, welwel iyo ishaaraanna waa weheshan doonaaye, inkastoo saqayladan wilani waracgadoomayso, allow yaa ka waansama intaan dawgii laga weecan.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Runtii.
Ow, dadku nimaan dulqaad lahayn haddaysan diidin waa dilyaa. Dadku nimaan dulqaad lahayn haddaysan diidin waa dilyaa maaho.
Wareedhaa, xilligii xukuumaddii Khayre lagala noqday kalsoonida bil iyo baraa ka soo wareegtay, welina ra'iisul wasaare lama magacaabin.
Maantana farban mayrayaahay fadhiyo geeluye miyay maraysaa?
Xilli kale guurana waa lagu jiraa oo xaaladdu adag tahay, welina xukuumaddii hore oo Ra'iisul wasaarihii keliyuu ka maqan yaha hawshii iska wadata. Marka ma baarlamaankaa kalsooni hoos hoos u siiyey mase meel kalaa siimow ka yimid oo fasax ka haysataa?
War hal ninaa loo socda waana lala kacay.
Warnimayo idinkaa iswareerin, hadda ka hor ma maqlino in la dhahay geedkii miro dheer ood gaari weysid waa loo gambadaa uslee soo go'aayo.
Warwar maysiina, golahii wasiirradii shir degdegaa la iskugu wacay.
Ra'iisul wasaarihii iska dhex doorta miyaa la leeyahay?
Wasiirow aniga hallay camaamada miyaa Guuleed yidhi?
Ya idinka maxaa iswareeraysa? Ninkii habartiin aroos adeerkiin limaano.
War waxaan maqlay madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland maanta qada sharaf aad u weyn baa loo sameeyey.
Aroo qada sharafta weyn tareelamaa lagu soo qaadayne.
Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho ayaana marti qaaday. Marka meesha waa layskugu yimi oo lama kala maqnee. Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaarihii muddoba lala foolanayey inuu halkaa ka soo bixi doono.
Iyaa Dani iyo Axmed Madoobe maa ra'iisul wasaare ha magacaabaayane.
War kulanka haddii ra'iisul wasaare laga sugaayo, milkiilaha ma lagu casuumay?
Yaa u diidayne?
Calaa kulli xaal, madaxweyne Farmaajo waxaan is leeyahay bil iyo bar wuxuu ku mashquuloo raadinayey xilkaas weyn nin lagu aamino oo guda kara. Marka anugu waxaan ku talinayaa madaxweynuhu hadduu raggii ka waayay ra'iisul wasaare asagoo kale oo xilkaa u qalma inuu dumarka ka xusho. Gabdhaha Soomaaliyeed waa daacade.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ka hor ka hadlaaya xaflad Jarmalka ka dhacday wuxuu yidhi gabdhuhu inay dalka hoggaamiyaan waa u qalmaan. Wuxuuna tusaale u soo qaatay hoggaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyo Balqiisa, boqoraddii Yemen xukumi jirtay xilligii Nebi Sulaymaan.
Yaa taas Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku xujoobe, madaxweynuhuna ma inuu xujoobaad rabtiin?
War waxaan u malaynayaa warkiinnaa markay dhegaystaan caawa dumar badan inay madaxtooyada tegayaanoo ra'iisul wasaare raba.
Yaa u diidaayane?
War gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah waddanka New Zealand waan hubaa inay rag badan oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal waddamada adduunka ka ah ka xigmad badan tahay.
Warnimiyo ana geeka warkiiman bogna, sababtoo amay bakataliyo haytaana ino hati iyoonay koow hafaayid ilman hirowuna nagana.
War hadhaa war ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish maantoo jaamacad ka qalin jabiyey.
Oo imtixaankaas Goodax ma qaadan miya?
Ardayda imtixaanka ku dhacdana 90% waa gobolka Banaadir.
Hayehee, guddoomiyihii gobolka Banaadir ma baasa, ardadi Banaadirna ma dhece.
War Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, wuxuu yidhi muddo dheeraan bahda waxbarashada ka mid ahaa, welina sooma arag hadda sida wax u dhaceen. Marka waxaan ku talinayaa guddi qaran oo arrintan baara in loo xil saaro.
Aryaadhaha, Cabdikariin Guuleed mugow leeyahay guddi ha loo saaro. Intuu ku arka waayahanba guddi inya la saaro wax ka soo baxaan.
Ar Abdulow, sidaadan malayaas maa guddiga kan hata lisuubiyo gooda halka dare.
Arooda aniga waxaan la yaabanahay ardayda gobolladoo dhan Banaadiraa u liidata. Taas hadday dhab noqoto, Eebbaa igu ogo dad ma noolo.
Gooyoba waxaad isu wareerihaysaa, mas madaxaa laga dilaahaa la yidhi.
War Goodax maxaa lagu eedayaa? Ardada waddooyinkaa ka xirraa, iskuulna ma tegi jirin inta badan wakhtigooda.
War Goodax maylika eedaya ardaydiyooba TikTokka mashquulsana.
War intii karoonuhu jirayba maxaa Goodax lagu eedayaa?
Warwar mahaysina, waxaa la yidhi imtixaanka Muqdisho lagu qaaday si dhaba dawladdu culays u saartay loona waardiyeynayay, laakiin kuwa gobollada macallimiintii joogay unbaa soo saxay.
Oo kuwa Muqdisho ma Goodaxa saxay?
War ardayda gobolka Banaadir maanta waa banaan baxeen.
Hibin iyo inshagaysna weydiyaayna.
Donald Yamamoto arrintan waxaa ka qabto ha soo farigeliye ma dheheen.
War anigu imtixaanka waxaan la yaabay arday la yidhi maadadii Soomaaliga eberow keenay, Ingiriiskana 95. Marka arday Soomaaliya oo Soomaaliya jooga sidou natiijadaas ku keenay?
War natiijadaas jawaabteedu abwaandhaga dheeran liraa gabakiisay ku jirtaa. Wuxuu yidhi nin afkiisii dhaadhaajiyoo dhihi aqoon waayey luuqad kale inuu dhab u bartaa waa midaan dhicin.
War ardaygaa markii la barayay Ingiriisida horta maxaa loogu sharax?
Ingiriisiga Ingiriisilanka sharahiya ka aale.
War ardayda imtixaanka ku dhacday TikTok iyo qaarkood sababsadeen ayaa maanta u shidan. Waxayna leeyihiin buugga dabool, heesta daar daar, TikTok furo, hey soo deji, Carabi meeshaada istaag, bayoloji bartiisa ku celi, xisaab waalan wado ama xeebta u soco, xaa iga galay goodaxow ku celi imtixaanka ku dhacdhac.
Nimayo dadkaas inay dhacaan waxa u keenay oo aniga aan isleeyahay jaaba jaaba luuga jaaba jiifi jiifi tiimekeeda daawale ku jalfisaaye jibisi caddeey boolo caanaha labeentooda caddeey boolo hilibkale caddiintiisa ay badsadeen.
Oo kuwii ilmaha ku dheeldheelsiisa jirnimaaba hees nooga dhigdeen.
War wali badsadeen ani siin sheegay oo dhegansada miitaa Mita zuzuzuzu emita.
Waraabka Maraykanku ku faano Soomaaliya laga xaday, wuxuuna ahaa guunguun gumasoor bilo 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 jinna oo barrow beerta dhowr dhowrima tilaaboy tan maahane teeda kale.
War wala dhonsan lasin wiwiina osan walwiinka alasan way wahee guuguun gabash gabasho ka dheer anjaraay biig biito baraag abootoy duq duqdo baraad walaaxaata anakataa niini laybu.
Yaa madeeyo maydaa taasi Soomaali ahe waa sawaaxiliye.
Arooda unug waxaan u naqaanaa kuukuu namina namina tuwalaca natakusubaniya siyeeda namuniya yakiya wacila baxaya.
Warnimayan waa iska murantaane, waxaa la yidhi dulmi iyo fidnaa aadanuhu darar ku raadshaa, damac baa adduunka qarribiyo doonis gooniya, maantana dantii guud ma aha doodda socota.
Waa ad aleenere walbarashada Soomaaliya hooba sidantaale ufa iyo ebera ena.
War 10,000 ee iskuule Muqdisho ku yaalla ardada waxba laguma baro miyaad tidhaahdeen?
Calaa ayati xaal lacagtaas in Goodax meel saaro iina waxbarasho jirin ayay labada mid naqanay.
Warnimiyow ana ma'allin eerfon dhigaajayka jiraan ya awlaad walbare malba mislihi.
Warnimayan waxbarashadu bare iyo bartay u baahan tahay, buuq kale uma baahna.
Aryaadhaha carruurtaan tacliin lagu barbaarin khayr uun laga sugi maa.
War doorashadii Hirshabeelle ma dhacday?
War beelaha hadda iyo kow gobollada dhexe isku dilaya ma xisaabiyeen wiilasha hore uga maqan horta?
War beelaha isku dilaya gobollada dhexe masaafada Shabaab u jira ma xisaabiyeen?
Aryaadhaha beelaha gobollada dhexe isku dilaaya waxay isu yihiin ma xisaabiyeen?
Warnimiyow Soomaalida baadiyada iska leeyo hayta dhulkino iyo ka badanya miskooga.
War Soomaalida isdilaysa inaysan isu rayn ma og yihiin?
War dhallinyarada dagaalka qabiil ku dhimanaya inay naarta galayaan ma og yihiin?
Arooda dhallinyarada dagaalka qabiil ku dhimanaayo mid kasta gurigooda in laga tabaayo ma og yihiin?
Warniyow dadkii aan meenisho gordu waay kowdhe dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay yakaleeyin waan awlaadiyo iska dhamaayo hayaan.
War waxaan idin weydiiyey, xanan buuraha la sheegayo oo lagu dagaalamaayo ma shidaalaa ku jira?
Wadaa ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed shalay wuxuu sheegay in shidaalkii la soo saarayo.
Nabee anigu Soomaaliyaan dayaya caqli shidaal qaybsa doona iigama muuqdo.
Mahdi hadduu shidaal soo saaro Mahdigii buu noqon doonaa.
War Mahdi ooba shidaal bahasaaraw Hargeysiin fududa ka saaroy goboosoy un haneenka liihidoy.
Aniga fadhi iima yaala marba haddii lidii sidaadaa la soo saaray weelashu waa u yar yihiin, waa inaan weelal badan diyaarsadaa.
War shidaal waxba kuuma sheegeen, sagaaradaada iska eriyo.
Warnimayow deegaanka Jannaay Cabdullaahi Kismaayo u dhow maanta Shabaab baa weerar ku qaaday. Hadda bugtii ka dhacday waa la yaabay. Inta ku baxday lama oga, inta badbaadayna lama oga, waxna laysuma reeban.
Warnimada askarta Soomaalida waxaan kula yaabay, Shabaabay inta meel ka qabsadaan ayay ku sugayaan intuu baabuur qarax sidaa ugu yimaad.
War aana halahaan yo gaabjo mogordaaso meelnu qabsadaano waana gayilaan afadaayan.
War horta waxaan la yaabay baabuur ma qarsoomayee markuu soo socdo may qarxiyaan.
Aryaadhaha waxaan la yaabay baabuur ma qarsoomee intuu soo socdo may arkaan.
War anugu waxaan la yaabay meeshii ciidan jooga soo kii waardiyo kor lahaa jira maaha, maxay u sugaan inta xerada looga soo gelaayo?
War anugu waxaan la yaabay ciidan meel qabsaday difaacay xidha jireen, ilaalana waa dirsan jireene, maxaa loogu war helaa qabta iyo qubta?
War idinka ma idinkaa ciidanka tababara maxaa inka galay?
Araa waxbaa naga gala hoy, araa waxbaa naga gal waryaa, anaka madin miya Soomaali man miya waryaa
Wax kaa gala
War dagaalka joojiya, nabadgelyo Allah idin siiye.